Kadib 5 maalin oo ay ku jireen imtixaanka qaranka, maanta ayuu usoo gabagaboobay 2482 arday oo sanadkan Galmudug u fadhiisatay imtixaanka fasalka 12aad ee dugsiga sare, kuwaas oo qeyb ka ah in ka badan 30,000 oo arday oo imtixaanka u fadhiisatay bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya. Ardayda imtixaanka ku gashay sanadkan iskuulka Galgaduud ee magaalada Dhuusamareeb, caasimada dowlad goboleedka Galmudug, oo la hadlay warbaahinta Galgaduud ayaa ka hadlay daroonkooda ku aadan imtixaanka usoo gabagaboobay, waxa ayna u mahad celisheen waalidiintooda iyo macalimiintii soo waxbaray.
Waxaa aada ugu faraxsanahay oo aan ugu faraxsanahay inaan dhammeeyo iskuulkii heer sare, dhigatana iskuulka Galgaduud. Markooda waxaan mahad celinayaa Allah subxaana watacaala ee heerkan soo gaarsiiyey, marka labaad waalidiinteena, marka saddexaadna waxaan u mahad celinayaa dhammaan maamulayaasha iyo macalin kasta oo waxna soo baray. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Abaal nin galaa badan, laakiin nin guud ma badnaa dhaha. Waa mahadsantihiin ustaadayaal. Aadaan u faraxsanaa. Ardayda Soomaali dhammaantood waxaa u rajeynaya inay guulaystaan.
Intaa waxaa aan qalin wadaagga nahay, aadan ugu faraxsanahay maanta inuu imtixaanka meesha nagu soo gabagabooyo, taariikhdu tahay 31-da waxaa waaye bisha shanaad 2023-da. Waa horta waa guul aad u weyn, anoo faraxsan inuu imtixaanka iisoo dhammaado. Waxaa waaye kolley maalintii uu ii bilaabayna muruga iga muuqato, maantana farxad aad u weyn iga muuqato, alxamdulilah. Waxaana xilligaasaan waxaan rajaynayaa inaa gudbo oo guulaystay, oo waxaan leeyahay arday inta ila miday, intii igu fasalaba iyo intii saaka qalwadaagan haba, Ilaahay imtixaanka noo wada fududeeyo, Ilaahay natiijo fiican hana siiyo.
Magacayga waa Maryam Nuur Axmed oo dhigatay iskool Galgaduud. Waxaan u mahad celinayaa macalimaanteeda, ardayda fasalka dhiganaysay. Mahadkood waxaa iskale Allah subxaana watacaala, mahadda labaadna waalidiinteeda. Waxaa aad u mahad celinayaa macalimaanta intaan heli hoo ila soo garab taagneed, waalidkayga. Waxaa ku faraxsanaya maanta inuu ii dhammaanayo iskoolka intaas aa soo waday. Aad iyo aad ayaa u faraxsanaa maan, dareenkayga ma soo koobi karo. Adinkana waa mahadsan.
Maanta waxaa noo soo gabagaboobay imtixaankii ee dowladda federaalka Soomaaliya ay qaadaysay, gaar ahaan wasaaradda waxbarashada ee maanta. Aad iyo aad ugu faraxsannahay anagoo joogna iskuulka Dhuusamareeb ee imtixaanka lagu galayay, gaar ahaan iskuulkeygii aan ka soo qalin jibiyey oo maantana aan si toos aga sii qalin jibinayo, waa iskuulkeyga Galgaduud. Aad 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 aan ugu faraxsanahay macallimiinta waxaan soo bartay annaga. Maanta aad iyo aad aan u faraxsannahay. Dareenkeena haddaan ka hadalno, waa maalinkii nagu dambeysay iskuulka, waa maalin nagu wada dambeysa dhalinyaro badan oo maanta xaggan joogta oo aad iyo aad ugu wada faraxsan.
Maanta waxaan noo soo gabagaboobay imtixaankeenii dowladda federaalka Soomaaliya oo maanta noogu ekaay, noo soo bilowday bishan 27-deeda, noogu ekaay 31-deeda. Maanta waxaan farxad gooniya la qaadanaynaa ardaydii imtixaankii nala gabagabowday, gaar ahaan ardayda caasimadda Dhuusmareeb. Ardayda Soomaaliyana waxaan leeyahay hambalyo. Maanta waa maalin aan wada sugaynay, waa maalin taariikh noo ah, waa maalin iskoolkii noogu dambeeyey, waa maalin uniformkii noogu dambeeyey. Waxaan kaloo hambalyo u dirayaa arday walbo form four oo maanta imtixaan gashay oo waddan gudihiisa joogto. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Ugu dambeyn, agaasimaha waxbarashada degmada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug ayaa guul u rajeeyey ardaydan dhammaysay heerka koowaad ee waxbarashada.
Imtixaanka jawigiisa sanadkan wuxuu ahaa si aada u wanaagsan ayuu u qabsoomay. Ardadana hami fiican iyo diyaargarow iyo dadaal aada u xoogan ayaa ka muuqday. Waxaan rajeynaynaa insha Allah biidni illaahi in heer fiican ay ka gaari doonaan guud ahaan. Gaar ahaan waxaan sidoo kale aan rabaa inaan umahad celiyo dhammaan ardada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Galmudug, oo guud ahaan imtixaanka intaasoo goobood oo kala duwan lagu galayay Galmudug dhexdeeda. Waxaan kaloo si gaar ah aan rabaa ayagana insha Allah inaan ugu bogaadiyo ardada soo socota sanadkan oo ayagana imtixaanka qayb ka noqon doona sana dugsiyeedka soo socda inay dadaal xoogan ay muujiyaan hadduu Ilaahay idmo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.